Weeye waxaa la isku haystaa waxa weeye.
Annaku xisbi aan leenahaan rabnaa.
Way aaminsan yihiin oo meelay siyaasaddii kasoo fuulaan bay rabaana, way aaminsan yihiin. Kaani wax kale laguma haysto, aan run isu sheegno.
Waa Run, waa run, waa runtaasi, laakiin aan kuu sheego, annaku weerar ma nihin, laakiin waxaan rabnaa meel aan xisbigayaga ama reerkayagu ay maamulaan oo wixii dowladdaasi samayso aanu farta ka saarno. Laakiin annaka bilaa xisbiya xadhigaana qabanaya, sharci daaraan wadankii gelinaynaa. Laakiin haddaan xisbi haysano, dee xisbigayaga mucaarada.
Xisbigiina.
Waa soo early de, waa xilli hore haya, xilliga ina Kaahin aynu ku bilownay de,
Idinka xisbigana Habar Awal sii sheeganayso waa kii.
Waa soo early, waa xilli hore inaadeer.
Annaku Kulmiya mooye cid ku kale ma rabno.
2 sano ay jirto ama 2 sano iyo badh ee ay wax soo dhowaadaan oo kale la geray inaadeer, laakiin iminka wax alliyo wax dhow ma jiraanba.
Waayo, marka xisbiga dhexdiisa doorashooyinka waxay dhacaan marka wax laisku waafaqsan yahay, soo ma ayay doorasha dhici kartaa.
Fiiri.
Ninkii gudoomiye ku-xigeenka ahaa iyo ninkii
Xenif wuu ka naqsaday, wuu ka naqsaday laba jeer oo isku xigta reer, laba noo isku reer xisbiga xaq uma laha, Ilaahayna yeeli maayo, dadna inaga yeeli maayo buu yidhi, soo ma ogid?
Waa hadalkaasi waa hadal runa dee, annaguna waayahe maxaan ku codayn ayaanu codaynaa.
Marka Xisbiga dhintay ee xisbiga aad doonaysa xaguu jira? Ma mid soo noolaanaya? Waa keen xisbiga Kulmiya waad la wareegteen, waad 14 sana hayseen, waa wareejiseen. Kaahin baa jooga, isagu uu shaabadaysan yahay. Halkaa ka gelaysa ku xisbigii gudoomiye ku-xigeen baa leeyahay, gudoomiye ku-xigeenkina joogade.
Naguma filna, meel aan leenahaan rabnaa.
Meel aan leenaan rabnaa. Dee jiirkaygii meelaan ka soo fulaan rabaa jiirkaygii waa sheekadii.
Jiidhkaygi meel laga soo fuula, haddii kale saddex xisbi oo Habar Jecla ah ma wada tartami karto, mana wada joogi karto darkii nasiibkaa siiyey oo dadkaa u codeeyey.
Imanka eeg, Imanka Arab Sheekh Isxaaq, imanka Arab Sheekh Isxaaq weligii xil ma qaban, halkaasuu fadhiyaa.
Laakiin Ilaahay baa dembiyey annagana Ilaahay baa na daaray.
Gabarta sug, halkaasuu fadhiyaa. Intaa waa la caayaya, intaa waa la caayaya, adoo waa maagaysaano, meeg baa haystaan, waa maagaysaano. Maxaa xisbi Habar Jeclo dhib inay ku hayaan idinkiina shalay meesha ka degay.
Annaka waxaan rabnaa inaan meeshii mucaarad xisbi ah oo hagaagsan oo laga cabsado, sidii Wadani, Kulmiya ama xukuumaddii Musabixi ay nafta ugu keenta u keeni kara xukuumaddii si ay wax u qabato ama ay maxaa la dhahdaye wixii ay qalloociso looga jawaabo ayaan rabnaa ka Habar Awal ahaan.
Kursigan ina Kaahin in lagu duldilo mooye laga fujin maayee, wax kala sheega.
Maxaad iminkaad ka degtay aduu mucaaradnimada kuu wata, dhaqaalihiina waad haysataa, xilalkii ugu waaweynaan waad haysataa, ma iska shaqaysataan? Maxaabaa iimaankeed ka qaadaba meelaa ka mucaaradama ma joogto? Shalaad degteen, xagge mucaaradka idiin soo mara?
Annaku mucaaradnimada ayaan rabnaa, haddii kale waa la waalanayaa.
Saaxiibkii Muusuu soo dhisay, uu kusoo dhintay, uu kusoo tacab, uu kusoo tabcay, uu kusoo tabcay.
Annakuba soo naga xisbiga u badbaadina.
Wararka iminka ugaasmideeyow, musharaxnimada ina Kaahin layskuma haystaniyow. Hadduu ina Kaahin leeyahay waan tartamayaa, uu musharax yahay, waa loo codaynayaa niyow. Habar walba waa codaynaysaa, Habar Jecliyeysaa ka.
Nafa waa la isku haystaa, aan ku saxo, musharaxnimadu waqti bay leedahay walaal.
Haye, ma musharaxnimadaa laysku haystaa mise guddoomiyaha xisbiga?
Xildhibaa
Guddoomiyaha la isku haystaa, wax faham.
Guddoominimada la isku haystaa.
Dee gudoomiyenimada qalad baa markaa loogu haystaa. Ilaahay baa runta sheegay yidhi.
Waxaa la leeyahay isagoo musharax waxaa la yidhaha markay doorasha soo dhawaato qofku musharax u gudbaa, sidii Ciro iyo Faysal oo kale, baakii oo kale maogta sanad.
Waan gartay.
Shantii sannadood hore Ciraa soo hayay, maalintii labada sano soo galeen baa Xirsi la wareejiyey, oo hal sano hadhe baa Xirsi lagu wareejiyey guddoominnimadii, lagu wareejiyey guddoominnimadii. Laakiin hadda waxay rabaan Habar Awal si ay dhaqaalaha u helaan ama fulinta ay u helaan oo meeshay xisbi iyagu leeyihiin noqdaan.
Armee xisbiga buur baanu ka dhigananaa inaadeer ugaas, adigu waxa filinka maadna fahmayniyow.
Aa Yonis, haddaad
Buur baanu xisbiga ka dhigananaaye, geb naga dhaxadee, odaygana naga sasabaanu leenahay.
Ay, odag abti baynu nahay, abti baynu nahay.
Buur baanu ka dhigananaa niyow, baalka annaga waanu kuu balbalaadhinanaa inaadeero, buur baanu ka dhigananaa.
Anigu waa idin fahansanahay.
Waar waan ku salaamayaa ugaaskow, islaan reerkaabaan aayada ah.
Yusra Barweyne, waan ku salaamay.
Reer Ceergaabaa.
Jiirhkaygii Yusra Barweyn, Yusra, caawa waad qiilsan tahay.
Waa qolama.
Yaa.
Yaa.
Qolama.
Waa Arabe.
Qolama.
Ay Yusray.
Ah, waa hiliblihii, waa hiliblihii.
Isinka aniga inuu isheegayaaban mooday, waa naxay.
Waa qolada kawaanka joogtay marka anigu kawaanka waa ka gudbaa, anaa kawaanka fadhiya.
Yusra Barweyney, waan ku salaamay. Waxa weeye mucaaradadii baan imika
Xisbigii goormaad soo fura saaran? Anigu ku xisbiga arabkan gelina maanta haddii xisbi jiro, Ilaahay igogi.
Waxa weeye waa maalintaydii 32 sanaa Yusray lagaa ilaalinayey, maanta waa maalintaydii, cid walba way qabatay. Waxa weeye Yusra inaad i taageertaan doonaya yaa.
Saana kuu taagin kawaankan hortaa kaa kaxeeya, anigu kawaanka waa dhaafay, madaxtooyadan galay.
Waa nimanka albaabada adigu waxaynu ku wareejinaa xisbiga Kulmiye musharax uga dhiganaa ugaasniyo.
Ma Arab baad rabtaa inaad ku ciyaarto?
Wallaahi ma waar anagu imika annagu waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Arab iyo Samaroon kala siiya, Habar Jalle iyo Habar Walla iyo ha u codeeyaan. Annagu saasaa niyo.
Waar Waar waxaas Samaroon anigu madaxweyne ku-xigeen uma noqonayo.
Dee madaxweyneba u noqo, ma qori baa lagugu hayaa? Ma cid baa ku qasbasa?
Waar anigu waxa weeye waa sanadkaygii.
Madaxweyneba noqo mid Iyagaaba soo kaxaysa inaadeer.
Waar horta dhegeyso. labiyo soddon
Arab Arab ma noqon, Arab ma reer noqonaya, rumuud la wadwado. Arab kursigan caadi buu tegaya, madaxweyne uu ka noqonaya dalka.
Waka waar waka, wallaahi mataankaygii Yusra Bariweyn, waka halka, war halkaa kaga wad, muudkaa kuu gelayaa, halkaa kala Yusray yaa waxaan ku
Ugaas, ma afar qof? Arabku waa afar qof, afar qof madaxweyne ma noqon karto. Cid ay la shuraakowdo oo maxaa la yidhahdaa kaarka codaynta ay qaataan ilaa ka dacwaley jooga ayaa loo baahan yahay.
Abal isku sheeg, abal Yusray kana ii sheeg Yusray.
No, Yusra.
Jiirkaygi.
Yusra iyo jiirkayga dumarka la yidhaha xoolayaho.
Aa noo sheeg de waaye, adaa waxaa jecle.
Waa naagtni waa bati oo cabsanta, ninka la cabsan yahay. Ha hor haddaad magac deed naageeda doonaysa inaad xusto, dee xus. Goglaa gal, goglaa gal, waxaad ku qortaa Yusradii buurta iyo Yusradii Falastiin tahay taa. Dabeedna waxaad raacsaa jiirkaygii keebaad doortaa, go left mise go right, sidaa u qor. Xoolayo xoolo dhala.
Waxaas Arab sheeganaya, bal dad bilaahana weeyaan.
Ma Arab ma wax xoolo kani.
Markaasaad ku Arab
Waar ugaasoo xilmaad wadankii inaad tegaysaa dhowr sannaba halkaasumaa kaa soo arkaya inaad ere.
Wadanka markaad tegay adigu ma xil baad ii dhibanaysa? Maxaad ka daba socotaa ka ablangareynaysa?
Maxaanu xil kuu dhibanay? Caanageel baa soo cabi lahayd, calooshaa soo dhaqaajin lahayd, qalbigaa soo furi lahayd, Ilaahaaga dhagax baad noqotay saa soo fadhida halkan wuxuuna higaadinaysee.
Adiga halkan aan joogaba dhib baan kugu haya. Odaygii Salaama khakhan baa laga haya, maxaan kaa wasayaa? Waa true story ah.
Isagu xaguu joogaa? Isagu xaguu joogaa?
Oday Saleebaan la yidhaahdo, reeraha yaga oo geel badan lahaan jiray.
Masaleebaan gaal.
Salebaan gab reeraha yaga Salebaan saa weliba gelle waa wax oo Salebaan khalkhal baa loo gabyaaba ninkani.
Aniga maxaanu ka kala garanaynaa barigaasi? Marna Habar Yoonisumay sheegtaan, marna Habar Jeclumay sheegtaan.
Waa Hawd ninkan, waa hawd weeye, kililka shanaad wey meesha ka hadlaya.
Reehawdku waanu fahmayna, reehawdku waanu garanay, reehawd hadduu yahay.
Ninkaas geel badan buu lahaa, muqaaxyaha waxaa jirtay marka magaalada.
Ma Reegaashaamood buu ahaa?
Haa, magaalooyinka aanu degno waxaa jirta magaalo muqaaxyo ragga waaweyn, xitaa meel dhow clip baa laga soo duubay. Muqaaxyo ragga nimbe ninku gegeela badan yahay fadhiisto oo ragga halaala iyo aryaha arigala iyo may yimaadaan, mogtaa? Maantoo dhan raggaasi muqaaxyada u shidan tahay. Dabeedna muqaaxyadu soo galay odayga qori dhamaa istaanka buu ku tiiriyey. Yarkii oo meesha lahaa saawi, yarkii ku shaahi ku yarka muqaaxyada afkuusaa u digri xidhay. Wuuna gabyaa. Waa ninkii
Dhowr tiraa u foofayey berigaadee.
Haa, libaax, ninkii libaaxa ka dulgabiye wey. Ardaliyo ma garan weye, soco laba ayaamood.
Ama Ogaadeen baad ku bixi reerahaan isxignuu sheegayaa aanu oo sixigno Ogaadeenka iyo Cawyaanka iyo Abayooniska. Ogaadeen baad ku bixi lahaa ardal iyo magara wada soco. Laba ayaamood ama Ogaadeen
Habaryoonista ma reeryooniskiis waxay iskaadhaan, abayooniskaad iskaadhaan.
Abayoonista xagge isaaga iskaaday xaggaan degnaa haddaanu gube iyo xagge ka baxeen gabayada gube iyo xagge ka baxeen. So sidii uma wada degna danood ma degna anagu reer danood ma nihin. Dabeedna waa baalkii alaabadii
Xaggaasi waxaan ka maray, ma garanaysaa, waxaan ilaa waxaan ka soo baxay intaan ka soo baxay.
Magaalada anagu magaalada kala dhegeyso, magaalada kale aanu deganay xarta shiikha baabuurta marta Sacad Muuse ugu badan iyo Ciidagala iyo Arab, saddexa reer baa ugu badan magaalooyinkayga seexdaan.
Ciidagala ugu badan, ciidagala beriga hore ugu badnaaniyo.
Wallaahi bilaahi Sacad Muuse ugu badan. Gabadh baan Gabadh baan garanayaa 10 gaari karan jirta keligeed ha oo markay dhir waaweynna way leedahay, dhirtaa waaweyn bay harsadaan.
Sacad Muuse ah.
Markay halkaa balbuud yarkan markay baabuurtu halkaa timaado.
Sorry, sorry, sorry walaal.
Magaalo Isaaq bay u xigtaa halkaa. Markay xaggaa ka yimaadaan iyaday saddex habeen hurdaan, habeen iyo maalin buu gaari halkaa hurdaya. Haddaad habeen marka tagto Gorgor, hilibkii caanaad ku tegaysa habeen kasta, waana afaridood. Waddada Dandhood ka timaada Caado waxay gasha Buuhoodle, ta ka timaada Gallaadi iyo maxaan ku Wardheer, Gallaadi martay soo qolaaca soo martaan waa ta harti Xarshi soo gasha ee marta ee Jigjiga gasha weeye, ee Gaashaamo ka baxda, Daroor marte ee Rabaso marte ee Xarshin marte, Kaamhaashinka Arabka marte, waddadaa dheer. Marka waa faridood. Xaggana kuwii wadadii kale Somaliland qabanaysa baa kasoo baxaysa tii ama dhex marsiyo tii.
Waxaa la yidhaha ugaas wadda qaaxade, wadda qaaxaa martade, wadda qaaxa weeye.
Wadda qaaxa lagu tan wad iyo lacag baa la yidhahdaa, wad iyo lacag baa la yidhahdaa. Lacag waa waddadaas ganacsigaa mara, wadkuna uu saaray dagaalaga inta lagaa rogaa baa lagu dilaya dad cunto. Imise nin baa waddadaa lagu dilo dab dhuusay gaari ninkii Sacad Muuse lagu dilay yaa nin Habar Yoonis aan usoo dhiibino, aanan usoo dhiibino harta sheekha keeni oo anagu dhulbaato.
War anu nin reer Xarshimeeda in adeer ahay kowdhe.
Ninkii la dilay annaga magtiisa ka soo qaadnay nimankii Daarood oo ku dhina waddada la maray haddii nin Isaaqa dishay gaari isjiidana u wati ka war. Waddada wadda laga maarmaya maaha. Daaroodkii qasab waxay keeneen inay yidhahdaan magti baan bixinana.
Innaga problemkeena dhibkaynagu dhacay maad garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Iminka anigu waxaan ahay nin reer Xarshimeedaan ahay. Xarshin marka laga yimaado Dhagax Buur afkeeda ayuu reerkaygu degan yahay, xoolaha iyo geelaygii daaqaa. Haddana dadkeeni ka Gaashaame ka yimid iyo ilaa iyo ka yimid dee dowlad deegaanka meesha ugu dambaysa, nin kastaaba inuu Burco guri ka dhista ama Burco soo dega ama Hargeysa soo degu doonaya. Ummadii kale iyo dowladda la aqoonsay waxba la qaybsan maayaan.
Odayga sheekadiisa ku wade kii yaraabu ku yidhi shaahii ku shubo kii yar. Odaygiina nigiskii wuxuu sitay surwaalkii afka ballaanaa ee la odhan jiray nigis Muuse Cabdalle. Habeenkiina laguma seexan jirin. Haddaad laba habeen isku xigto ku seexto, gebigiisa injir socon noqonaya. Dabeedna odayga wax intaa le ka soo dhacay halkaa dhigtay dee dhammaan uu ku tiirsay qori dhammaan. Dabeedna yarkii ku yidhi, yarkii baan ku yidhi, "Salamaanow, macmuusta qabsuulay yarka." Imika waa la isugu mahmaa hawdka. Markaasaa odaygii shaahiisu iska sii wata. Markaasuu iga dhowtay ee Salamaan, odayg baa shaahiisu iska sii watay, muqaaxida waa laga buuxaa. Yarkuu ka soo horjeeda isagu ma arka. Markaasuu ee Salamaan, markaasuu oday intuu xanaaqay, arbalnimo iyo nasradan iyo lamaaratan kaale waryaa haa bal ummadda islaamka ahay baalkaygaas halkaasuu yaallaa, ilmaha yar waxaan ka wasiyay muqaaxida ayaga weydiiye buu yidhi. Haa, yarkaa muqaaxida haysto waxaan ka wasiyay weydiiye buu yidhi. Imika waxaad ku tiri waddankii goor baad tegaysaa ama culeys baan kugu haya halkanaan joogaay. Haa, maxaan kaa wasiyaa? Sida islaamiga odayaasha koronu ka dilay baad isleedahay labadeed iga baqaysaa. Ha wali shaashadda garaaca, dadku way daadanayaane, waan soo qaban kari waaye. Ay laaban dhalanlalalal liibaane liibaane liibaanto.
Igada lugooyada aylorene Mahdi Mahdi.
War asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War walaal, iska ilaali qaadkaad cunaysa, waddankaa joogto waa ka mamnuuc. Iyaa lagu qaban, sharci baa sugaysaa dee walaal.
Waa sharcina ma sugana oo dagaatina waalan baa tahay. Ha ha, waxaas ka sheekeynaysaa, ka war, ka war sheekadaas dadka meesha. Ha, kan maadigaa leh, maadaa halkan maadaa leh, miyuu ka ahayn meel qofaas aniga ahayn. Ha, halka baad la soo gelaysa. Ha xabiibti, ha, waa ka madna. Maxaa kaa wasiya adiga? Maanaa xidhaya mise adaa xidhaya? Ha, suuqna ma joogo dee, leef baan ku jiraa. Ha, talada waan kaa qaabtay, laakiin dee waxkaan jooga, gurigayga baan joogaa. Kawar weliyaa Ilaahay yaqaaniyo madiisa dadkii shaqa aynan lahayn bay wada hayaan.
Waranaader, maxaad sheegtay? Maxaad sheegtay? Sheegtay? Maxaad sheegtay? Waayo, ii waran, maxaad haysaa? Ninka waad ku marmadhahayoon baa la idhahdaa qofka markuu wax kuu sheego.
Dee muxuu ii sheegay? Wuxuu ii sheegay ba qaldane.
Waniyo annaka xaggaygan xaggan meel yaro brist la idhaahdo Hanislow baa lagu cunaa, baalka lagu iibiyaa kii Kenya 40 baa la siiyaa.
Meelaan lagu iibinba ma jirto. Wuxuu rabaa Wuxuu rabaa ajandahaaga inuu kaa duwaago, inuu ajandahaaga kaa duwaago rabaa, ku khalkhaliyo kano waa shaqa khalkhal, waa Soomaalida waa iska nooca mogta.
Wallahi. Dee Xasan Sheekh baa u saarnaaye, waa wiiftimidoobe.
Xasan Sheekh wahu waqooyi baa dhigay.
Mayra waqooyi ma hayn.
Wallahi wallahi, dad badan baa bishaar ka qaata Xasan Sheekh oo dadka inala dagaalamaya wey.
Hooyadad waseen baloog waxaa tuugada tuugadu dhasha.
Ma lama block, lama block. Nin odaya baha, nin odaya baha, nin odaya baha. Ha cayn dadka, lama caayo, ceeb wey. Qofka annaga dejina maxaad u caaysaa?
Anigu waxaan diidayaa anoo reer waqooyi sheeganaya inaan Soomaaliya
Diidaya ma, diidaya ma, diidaya ma.
Waqooyi sheeganaya inaan Soomaaliya
Waa qofkan maxaa?
Balkan naga tag.
Waa diidaya maaha. Qofku dee talku siiyey talada ma ha qaldaanta, ma saxaat, laakiin halkan ama maqsi maa fadhiyaa, gurigaygan joogaa.
Maya, anigu taladaa ma jeedo, yacni waxaan kuleeyahay sawirka u saarnaa baan ka hadlayaa.
Dee maya, caayin, maxaad u caaysa ninku? Qofka lama caayo. Qofaan tuuray adu ka daba caaysa, maxaad u caaysa? Aan joogin ba tuu tegabay.
Waaya, waa khalad, waa khalad.
Ma ceeb dee qofka inaad caaydo, qofka inaad caaydo waa ceeb, dadka laguma baydo.
Haye naadir.
Mid anigu naxli ma lihi, qofka dadku waxaa idhaahdo ma xisaabiyaan. Anigu dee iska calool furan baan, soo ma ogin?
Haa, uun haye.
Kowle unadina kursi bay iska doonaysaa.
Dee haasoni kuu sheegeenu.
Kursi baa iska doonaysaa, ka warraa aad sana ka degtad rabta dugba.
Sano eight eightka qolkay ka soo baxa degmadayda Gabiley waa inay kursi hesha ay ka qaylido.
Marka Habar Jeclo, Habar Jeclo gooshina waxay tii magaalada ka baxa, dab baa dhusteen.
Way waalan tahay taasi.
Magaaladiina Falastiin kaga dhigtaan, xisbigiina Falastiin kaga dhigtaan.
Way waalan tahay.
Yaa.
Way naga waalatay, way naga waalatay iyadu.
Jeebaa waalatay?
Dee gooshu.
Ceeb, ceeb.
Lacag
Ceeb, ceeb, ceeb da qolkan waa qoligaas bay hablaha laguma soo qaado, waa sharaf, sharafay mudan
Inaadan anigu hablaheena sharafay leeyahay, laakiin macaaye, laakiin waxaan leeyahay tolkeeda inay caydo aniga ceeb bay la tahay.
Dee mee waa la joosiyaa, waa la joosiyaa, laakiin inanta caayin anigu hablaha madaxa ii wada saaray, hablaha saaray inaan daa inanta.
Aye naadir.
Ha, dee waxun baad duqaynaysa, buur madow baa meel wax kaaga meel ba afaajinaysa, buur madow meesha tago khudbad cid ku weeraree.
May, anigu GB baan ahay, GB.
Haya.
Yaawno Jibriil Abokor baan ahay.
Aniguna ha noolana inaad anigu loo lisi mayne nood ma caadayn.
Haye naadir.
Kaalay, ninka buur madow meel walba tegaya ma araga ciduu weeraraya.
Waa legend Habar Jeclo, ninkaasaa ku jira waxa waxay.
Imtixaan wey, imtixaan wey, wallaahi billah waa imtixaan. Qosolka wuu tumbaraacay ka war, wuxuu kuleeyahay idinka waxba kuma dhex jiraane inaan Laascaanoo tagaaba ahayd buu kuleeyahay. Marjeerteenkii iskama tumbaraaca iskama fahmay odaygu TikTok buu leeyahay, soma ogin?
Oo madaxweynaha Deni baa lalahaa TikTok buu leeyahay, isna ma TikTok buu leeyahay?
Xagaad ku madaxweyne, xagaa madaxweyne TikTok buu leeyahay.
Haa, mulaaxa ugu qoran reerkood, reerkaa sheegade reerkiisa.
Weli ninka yar wada duqada maxaa imtixaankii oo adigaa kuu sheegay taana?
Dee waa reerka waan ku dhex jiraayo, waa naga difaaca.
Mameed ma marjeertaankaad ka qabtaa?
Haa.
Gabadhaad Majeerteen baa?
Weli maan guursan, laakiin waan wada hadalnaa.
Waan wada hadalaa, waa maxay? Maxusbi macaanoo lagu miirayaa?
Haa, xaggana ila joogtaayo, waxoogaaba haysataayo.